Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wadahadallo la fureyso dhigeeda Kenya. Waxaa warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dejin doonto qorshe dib looga bilaabayo wadahadal dhex mara dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo daba socda heshiiskii dhowaana ay wada gaareen labada dowladood ee sababay in lasoo celiyo xiriirkii labada dowladood ee sanadihii ugu dambeeyay aada u xumaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladaasi uu isaga hogaamin doono, qorshahan uu yahay in xiriirka u dhexeeya labada wadan uu noqdo mid sidiisii hore kusoo laabto, iyada oo wadamadana ay kala ilaalin doonaan faragelinta arrimahooda gudaha. Wasiirka ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey qorshahan wadahadalada iyo sida ay xukuumaddu ay u wajahi doonto.
Muddo 4 sano ah arrimahan way soo socdeen. Madaxweynuhu wuxuu tegay Kenya ugu yaraan laba jeer inta aan xasuusanahay, kana hadlay arrimahan. Inta jeer oo arrimahan aan ka wada hadalnay Kenya aysan dhegta u dhigin runtii way badan yihiin. Wixiina waa document garaysan yihiin oo iyadoo qodobaysan oo qoraallo ah, sawiro leh, wax walba leh waa haynaa. Laakiin taas markii aan aragnay inaysan meelna u socon, danta waxay nagu khasabtay in aan gaarsiino meeshii ugu adkayd. Jaritaanka cilaaqaadka ma ahan wax sahlan. Waddamo ayaa iyaga oo dagaal uu dhex marayo haddana weli leh cilaaqaad diblomaasi. Tan waxay ahayd fariin aan u diraynay Kenya iyo dunida inteeda kale in meeshii ugu dambeysay aan ka taagannahay arrinkaas, oo maaragta aanan ogolaanaynin in aanu xataa cilaaqaad yeelanno. Waana tan maantana gaarsiisay in aan helno goolkii siyaasadeed oo aan ka lahayn in si ay markaas wadahadaladii hadda dhab u noqdaan. Processka hadduu bilaaw noqonayaa, anigaana madax ka noqon doono, wadi doono hawshaas. Kenyaanka dowladooda iyo wasaaradooda arrimaha dibadda iyo hadday hawshaas noo furfurmaysaa, hoos u galaynaa, si toosa u wada hadlaynaa.
Xiriirka Soomaaliya ee Kenya oo labadii sane ee ugu dambeeyay aada u xumaa ayaa dhowaan si rasmi ah dowladda Soomaaliya waxay u shaacisay inay dib u soo celisay kadib dadaal dowladda Qatar ay ku bixisay in xiriirkaasi lasoo celiyo, iyada oo dowlado badan oo caalamkan ay soo dhoweeyeen go'aanka dib u soo celinta xiriirka labada dowladood ee dariska ah.
Qaramada Midoobay iyo Turkiga ayaa soo dhaweeyay soo celinta xiriirka dowladaha Soomaaliga iyo Kenya. Waxaa warkaasi noo dhamaystiraya Maxamed Cabdiraxmaan.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu soo dhaweeyey doorkii dowladda Qatar ay ka qaadatay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Hadal qoraal ah oo uu soo saaray afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa wuxuu ku sheegay inuu Antonio Guterres uu muujiyey rajada ku aadan baaqyadii kasoo kala baxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee soo celinta xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Qoraalka ayaa waxaa lagu muujiyey in tallaabadaasi ay horseedi doonto in labada dalba ay si buuxda ay u soo ceshadaan xiriirkoodii oo lama huraan u ah deganaanshaha iyo sidoo kale iskaashiga ee mandiqada Geeska Afrika. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay bogaadisay soo celinta xiriirkeedii diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Hadalka qoraalka ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in ay soo dhaweynayaan arrintaasi, islamarkaasina ay ku qanacsan yihiin dadaalada ay dowladda Qatar ay kula dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ay dowladda dalka Turkigu ay taageerayso dadaalada lagu xalinayo colaadaha ka aloosan Geeska Afrika, iyada oo loo marayo wadaxaajoodyo iyo sidoo kale is-afgarada horseeda heshiis guud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqday inay soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dowladda dalka Kenya, kaasi oo u jarnaa ilaa iyo 15-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2020-kii.
Maamulka magaalada Marka ayaa sheegay inay si awood ah u furi doonaan waddo 7 sano u go'doonsaneyd Al-Shabaab. Waxaa warkaasi noo haya warsoo saaraheena Duur Cali Xasan Cali.
Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay isku furaan wadada xiriirisa degmada Lambar 50 iyo deegaanka Ceelwareegow ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo u go'doonsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo warbaahinta kula hadlay wadada Ceelwareegow oo ciidamada ammaanka ay howlgal ka sameeyeen, ayaa sheegay in wadada xiriirisa degmada Lambar 50 iyo deegaanka Ceelwareegow oo ay muddo 7 sana u go'doonsan tahay Al-Shabaab, islamarkaana taasi ay dhibaato ku qabaan shacabka. Waxuu hadalkiisa uu intaasi ku daray in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay in si awooda ay ku furaan wadadaas kana saaraan Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in wadooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose ama degmada Marka ay u xiran yihiin arrimo siyaasadeed.
Dheer aad ujeedaan waa wadadii xiriirinaysay Muqdisho iyo gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Halka aan taagannahay waa Ceel Wareegow. Wadadaanaytu way xiran tahay, ugu yaraan 7 sano way go'doonsan tahay, ma shaqaynin. Sidaa darteeda waxaan rabnaa oo aan soo tafaxiidanay oo aan u taagannahay har iyo habeen waddadan si aan u furi lahayni, aan ugu dheeray lahayni nimanka nabaddiidka ah ee caadiyeystay inay go'doomiyaan deegaanada inta badan ama degmooyinka. Waxaan u jeednaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waddadan inay furanto waqtiyada dhow ee soo socda. 2015-kii wixii ka dambeeyey waddadan way xireen, kadib markay ku gubeen dhowr baabuur oo shacab u leeyahay ee ganacsata ah ee isla markaas wada xamuul wada ee u socda ama marka ama maaragtay Buulomareer ama Baraawe ayay ku gubeen waddadan, ayagoo isla markaas doonaya inay dhaqaale ka qaataan dhexdooda, inay sii maraan webi ka kor, inay sii maraan baabuurta dalka ka shaqaynaysa. Sidaad ogsoon tihiiba, Muqdisho Afgooy in la dhisay, laami la saaray, la qurxiyey. Sidoo kale Jowhar ilaa iyo Muqdisho in lasii qurxinayo, haddana lasii wadaayo. Waxaan rajaynaynaa waddadaanayto dowladda ilaa i Kismaayo waa u qorshaysan tahay waddadan inay dib u dayactirto oy u dhisto, haddii Ilaahay idmaayo. Shaqadaasayto waana soconaysaa, laakiin siyaasado qaldan oo isla markaasayto dalalka qaar, gobollada qaarkooda lagu go'doominayo ayaa jira. Siyaasadahaasna caqabada yaryar isla markaa dowlad ku hor go'an waaye, waana laga sii gudbi doonaa. Waxaa taagan oo waddadaanayto inay dhisanto, shaqayso, ka shaqaynaayo dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo kaashanaya dowladda dhexe. Waxay ka wada shaqaynayaan dalku inuu horumaro, helo dalka amni buuxa iyo horumar taam ah. Marka waa shaqaynaysaa insha Allahu tacaala, dowladda ayaan ka rajaynaynaa.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca fale amni daro, waxaana jira wadooyin u go'doonsan Al-Shabaab oo aysan marin mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Webiga Shabeellaha Hoose ayaa mar kale fataha Webiga Shabeelle ayaa mar kale fatahaad horleh ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Webiga Shabeelle ayaa mar kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu fatahaad horleh ka geystay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle iyo deegaano hoostaga. Deegaanada uu sida weyn fatahaada webiga Shabeelle uga sameeyey ee magaalada Jowhar ayaa waxaa ka mid ah Moyko, Barow, Xaanshooley iyo weliba Libiga, halkaa oo dadkii deganaa ay ka barakaceen. Dalagyo dhowr ah oo ku yaala beeraha tuulooyinkaasi hoostaga magaalada Jowhar ayaa waxaa la sheegay in webiga uu baabi'iyey, iyada oo dadkii ku noolaana badi ay ka barakaceen islamarkaana ay tageen magaalada Jowhar. Wararka ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in xaafadaha qaar ee magaaladaasi uu webigu biyo dhigay, islamarkaana wax gaadiida aysan geli karin kana soo bixi karin. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Jowhar waxaa dadka ku nool ay sheegayeen in webiga fatahaada uu si weyn u saameeyey, taasina ay sababtay in magaaladu Jowhar ay go-doon gasho. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay wadaan dadaalo ku aadan sidii biyaha webiga looga celin lahaa gudaha magaalada si uusan dhibaato ugu geysan guryaha iyo bulshada magaaladaasi ku nool.